Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, maalin wacno wanaagsan. Waa 8-da bisha Juun ee sanadkani 2021-ka. Sida aan maalintii shalay idin sheegay, alxamdulilah, xaaladda coronaviruska ee waddankan Ingiriiska aan raba inaan wax yar aan idinka iraahdo. Horta jawiga sida ujeedaan waa qorax aad iyo aad runtii qurux badan, qorax aad iyo aad waa kulusha. Today 32 degrees Celsius, waa 32 meelaha qaarkood ee waddanka, inta badanna waa 28 degree Celsius. Maasha Allah, waan qorxaysanay, qorax aad qurux badan ay jirta sida ujeedaan. Kaamirada dhanka haddaan u wareejiyo waa dareemi kartaan maleyna maanta qoraxda magaalada ka jirta. Kaamirada waxay i tusaysaa 33 degree Celsius oo kuleel ayaa jira maanta, alxamdulilah. Asxaabay, coronaviruska maalmihii ugu dambeeyey waddankan waxaad moodaa siiba qayb nooca India coronavirus ay ugu magac dareen, waxa uu marayaa ilaa iyo 5300 oo qofood sanadkiiba. Waxa uu bilaabay inuu kaco, walow geeridu ay aad iyo aad ay u yartahay. Waa la iska qaadayaa, laakiinse hadday geeridu ay yar tahay, alxamdulilah. Laakiin cabsida jirta oo ay dowladda ka qabtaa waxa ay tahay in ay lockdownkii waxyaabo badan ayaa la fududeeyey, laakiin waxaad moodaa in weli maaska la xiranayo oo meel kasta aad tagto lagu weydiinayo inaad maaska aad xirato. Iskuulladii sidoo kale maasaska ayaa la xiran yahay. Arrimahaasoo dhan waad dareemi kartiin in corona weli uu jiro oo caalamka uu ka jiro, siiba waddankan Ingiriiska aan inta badan diiradda saaro xaaladooda. Waxyaabaha runtii aadka aadka u sii ba'an waxaa ka mid ah dhanka safarada oo aad moodo dadka qaarkood in ay tikidho iska goosanayaan oo ay rabaan inay fasaxay aadaan, mana garanayaan meesha u socdaan inay red list tahay iyo in ay markaasi amber ay tahay ama green list ay tahay. Waxaana ummad runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay oo ma garanayo timaheena dhanka loo xiraaba la garanaya. Ninka barbiyeriga marka loo tago dadka timahooda dhinac buu xiraa, laakiinse dadka aanan ilaa haatan la garanayn waa ummad ugu yaraan 30 ilaa 40 sano qurba joog ah oo runtii ummadda aad la joogtid hadday wax wanaagsan ay sameyn waa inaad ka barataan, wax xunna aad iska reebnaa. Waxaad mooddaa ummaddeena in wax kasta ama khatar waliba oo jirta inay yihiin ummadda keliya oo aanan wax aanan maqlaynin, aanan fahmaynin. Subxaan Allah. Markaan sidaas aan leeyahay waxaa weeye, haddaan dhihi lahaa qofkan mii ayuu ka yimid oo waxba maba garanayo oo Yurub iyo Maraykanka halkuu ku nool yahay ma fahmaya aan dhaho, taasi waa gooni. Qofkan mii ayuu ka yimid oo idaacad lama socdo oo news ma dhegaysto, soo jeeda environmentiga markaasi ama xoolo joog ha ahaada ama beero joog ha ahaada. Laakiinse wiil ama gabar Soomaaliyeed oo qurbaha 40 sano jooga oo runtii ku nool ama carruurta ugu dhalatay haatan guurdoon yihiin ama ay guursadeen, isla markaasina garanaya sharciyada waddankan aan ku nool nahay ama qaaradda Yurub, Maraykanka, oo la leeyahay war tikid yaan lala goosanin, holiday yaan la booking garaysanin, yaanan la aadan waddamada red listiga, yaa la tagin waddamada amberka, ayaa misana gabdho badan oo Soomaaliyeed tikid baa ii go'an, tikid baan goostay. Hal goormaad goosatay? Maalmo ka hor online baan ka iibsaday. Halkeeda socotaa? Turkiga. War Turkiga holiday looma aaday haatan, red list bay ku jiraan. Imaaraadka, Imaaraadka looma socdo, red list bay ku jiraan. Waxaan idin sheegayaa, aan rabaa inay ila fahantaan, fadlan safarada aad tikidhada aad iibsanaysaan ilaa ay bisha Juulaay ilaa ay Augosto wax kala soconayo waddankan ayaa iska yar. Haddaad idaacadda aad dhegaysateen ama websaytyada dowladda aad eegtaan, la socda, safar dowladda lama booking garaysan kara ayay tiri. Means holiday sanadkan waa iloobaysaan, waayo bisha Juun ayaa lagu jiraa. Qofkaan Juun booking garaysanin oo ay dowladda already ma aysan ogolaanin, diyaaradihiina qaarkood ma ogola, ma ogola. Marka fadlan yaanan la goosanin tikidhada. Agencyyaasha qaarkood waxaa u daran oo keliya lacaga u daran, siba agencyyaasha Soomaalida. Agencyyaasha ragga Soomaalida ay leeyihiin waxaa u daran 30-ka pound oo markaasi commissionka ay u qaadanayaan. Kama fikirayaan hooyada Soomaaliyeed oo carruurta leh oo masaakiinta ah oo careka ku shaqaynaysay oo runtii subax intay kacday ilaa habeenkii 9 o'clock oo habeenimo taagan oo saacado midba mid intay ku kabaysay ayaa guri waxa uu kaga jiraa ninka travel agency oo Soomaaliyeed inuu hooyadaasi lacagteeda u dhaco. Xasbuna Allah. Markaa fadlan ragga Soomaaliyeed oo travel agencyyada iyaga naftigooda agencyo kale ku xiran oo agencyga ayaga ay ku xiran yihiin commission uu rabo, kan iyaga ay markaas haystaan commission ka raba, fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed yaanan la dhicin. Subxaan Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyagana fadlan waa idna xisaabtantaan, waa inaad ka fikirtaan safarada tikidhada aad u iibsanaysaan oo diyaaradaha inta badan la cancel gareeyey. Waa la socotaan, intaasoo qofood oo Soomaali ah ayaa Addis Ababa diyaaradihii ay diideen oo waxay leeyihiin ma soo raacaysaan, waayo Ingiriiska diyaaraddeena ma tegayso, tikitka waa la cancel gareeyey, wuxuu u baahan yahay in update loo sameeyo. Hal qof ma aha, waa dad badan oo Soomaaliyeed oo rabay inay Etoobiya ka soo baxaan, dad badan Soomaali oo rabay inay Qatar yimaadaan ee Qatar Yurub ay ka soo galaan. Diyaaradahooda waa ay diideen, waa ay cabsadeen, waayo dowladda Ingiriiska waxay bilowday xitaa diyaaradaha dadka sida qaladka u soo qaadaya iyaga naftigood in lala xisaabtamo. Marka fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed yaanan tikid la iibsanin. Wax holiday la yidhaahdo ilaa haatan laguma dhawaaqin, ilaa lagu dhawaaqayo fadlan yaala degdegin. Teeda xigta, dada inta badan xajka isoo weydiinaya, dowladda Sacuudiga 2 maalmood ka hor 20 waddan oo ay ku jirto waddankan Ingiriiska, waddanka Maraykanka, waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo aan runta haatan aan qaarkood xasuusanin ayaa waxa ay yidhaahdeen waddamadaasina laguma imaan karo, lama imaan karo. Xitaa hadday xajka ay fasaxaan, waddankan Ingiriiska waxa uu ka mid yahay iyo Maraykankaba waddamada ay yidhaahdeen dad xujaa ah noogama imaan karto. Marka sidaas darteed waa in la xisaabtamaa, yaani tikid xaj iyo yaan la isku raadsanin. Ninkii lacag idinka qaato xaja idingeeya idin dhahna, haatan xujaa liistigooda Sacuudiga waa ay diiday Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamo badan oo qaaradda Yurub ah. Waa inaad indhaha furtaan, waa inaad xisaabtantaan. Tikid yaa la iibsan, asxaaba, ilaa amar dambe oo ay dowladda ay hadashay. Xitaa wax kale iska daaya, 21-ka bishan haatan aan ku jirno go'aamo ay rabeen in ay ku beddelaan dadka isguursanaya inta qofooda hoolalka ay ku tagayaan, waxyaabahaasoo dhan dowladda maalmaha ugu dambeeyey waa ay diidan tahay oo aad iyo aad ay u adag tahay in wax la fududeeyo. Ilaah subxana wa tacala waxaan idinka barya inaad noqotaan dad wax maqla waxna fahma. Hooyooyinka Soomaaliyeedna intaad dib jeebabkiina aad u eegtaan, inta yar aad soo shaqaysateen fadlan ilaashta. Ragga travel agencyyada oo lacagaha commissionka rabana iska ilaaliya, tooda baa u daran. Nin waliba waxa uu rabaa wax uu jeebka u kurito. Wabilaa tawfiiq, aad baad mahadsantihiin. Wax alaal wixii update oo ku saabsan dhanka safarada, xaaladda adag ee haatan lagu jiro waddankan Ingiriiska ayaan ku noolnahay, waan ismaqli doonnaa. Dad badan oo ku xayiran waddanka Etoobiya oo diyaaradaha diidana, ilaa amar dambe waa inay sugaan, ilaa ay amar dambe waa inay sugaan, ilaa ay diyaaradaha Etoobiya laga fasaxay inay UK yimaadaan, diyaaradaha Turkiga inay UK yimaadaan. Waxyaabahaasoo idil oo waddamada red listing maadaama ay ku jiraan, waa inay indhaha furtaan. Qofkii viisa haysta oo ah dadka viisooyinka loo ogolaaday, fadlan la xiriira safaaradaha waddamada viisooyinka idin siiyey, la xiriira si ay markaasi wixii update ah ay safaaradooda ay idin siiso. Waayo haddaad diyaarad ku qaadda aad weyso oo fiisaha lagu siiyana uu dhaco, waa uu dhacay. Teeda xigta aan rab aan iloob intaanan ka bixin, waxaa jirta dadka qaarkood oo viisaha dadkii ay dalbadeen family unionka oo reer Yurub ahaa oo UK ku noolaa oo dadkooda viisaha la soo siiyey, hadday soo galaan waddankani 30-ka bisha Juun wixii ka dambeeya, waddankan Ingiriis xuquuq kuma laha. Taas waa inaad dhagaha furtaan. Waa dadka Yurubta ka yimid.
Oo dadkooda viisaha la siiyey oo raba inay UK soo galaan laga bilaabo 30-ka bishan Juun ee 2021-ka xuquuq Yurubiyaan ah kuma laha waddankan Ingiriiska. Arrintaasi waa inaad la socotaan, insha Allah. Wixii update ah oo ku saabsan arrimaha sharciga ee waddankan Britain dib ayaan idinkala soo socodsiin doona. Waa Saalim Dhowr oo mar walba idin leh wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.